Dhigtaan baa noo tababaranaysaan baaqigayga idinku inaa budharhkiiyo tooriyaa naga ururisaan, soo maaha? Wallaahi xisaab khalada baa ku dhufsateen oo beena been. Wallaahi waxaa ku dhufsateen xisaab khaladoo beena, waana la isfahmay. Waariyaa Bederow, bal hadda sheekada laynoo dhigay hadda ka warran. Waagii Tigreegu waxay sameeyeen mataqaanaa, Bederow? Inaade waxay sameeyeen waa bal sheergareeya. Waxay sameeyeen Tigreegu xafiiska ciidanka taliska guud, xafiiska maamulka lacagta taliska guud, xafiiska isgaadhsiinta taliska guud, xafiiska howlgelinta taliska guud. Waariya, xafiisyadii oo dhan bay Tigreegu ka fadhiisteen. Dabeetana waxay dhahan, waanao dadkan inaga badanaya, haddaba mushkuladdaah ee aynu qabsannay ilaa 4 milyan baynu nahay, intaanay nagu miirsan, maxaynu samaynaa? Xaalad dagaal ku fura. Eritrea madaxa loo geliyey, qam qam, Eritrea madaxa loo geliyey. Dadkiiba waa la daadguraynayaa. Tigraygu gebigoodaba caanaha iyo sidaa Nuux baastay, caanaha iyo lacagtay daba sidaan. Waxay daba sidaan canjeelada iyo lacagta iyo biirka iyo dhilooyinka aad sababay ilaa iyo Herer joogay baa laga soo dabararay ciidanka. Gala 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 gala, midhinaajow, igar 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 igar, durunow aqom qoy tinish standamanajo bidhabra be. Dabkaa lagu shubayaa dadka gebigoodaba, warba la isuma hayo. Taliyayaasha laga xitaa taliyayaasha ciidamada waa la kala ilaaliyaa. Oromada iyo Amxaarada waa la kala ilaaliyaa si aanay labada taliya isu fahmin shaqada ay ka wada shaqaynayaan. Nin Tigrayaa dhex fadhiya wuxuu odhanayaa, waajib baa inagaga yimid taliska guud, haye soo fadhiista. Way fadhiisanayaan. Wuxuu odhanayaa, balaankii dagaalkaa laynoo keenay. Xitaa siin maayo saraakiisha fursad. Adduunka marka uu taliya qaadayo waajib taliska guud laga keeno, digniinta koowaad waxaa lagu siiyaa taliyayaasha goobaha mas-uulka ka ah inay ku keenaan warbixin ku saabsan sida ay u fulin lahaayeen howlgalkan, in lagu siiyo time. Dhaqaaq wax layahaa ma jiraan. Waa in iyaga laga waraystaa shidaalkooda, waa in iyaga laga waraystaa raashinkooda, waa in iyaga laga waraystaa dhallinyaradooda, waa in iyaga laga waraystaa gurmad siday u kala helayaan, waa in iyaga laga waraystaa caafimaad meesha ugu dhow, waa in iyaga laga waraystaa goobaha ay dhaawacyada ula bixi karaan, waa in iyaga la weydiiyaa timeka ay fulin karaan wax. Nuux Baasta Macaanaa wuxuu yidhi, haa, Nuux Baasta Macaanaa wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu inagu yidhi taarkana inaga xidha, baaskeladahana inaga laaba, ciidankana waxa weeye ciidanka wixii aan burmad ahayn. Yacni burmad wixii aan ahayn, aan reer galbeed ahayn, waxaa weeye da ha iskaga baabaan Habar Jale iyo Garxajis iyo Arab iyo ha iskaga baabaan cidladooda, baabuurta inoo saaraya madhaafiicda. Waa sheekadii Tigrayga wey, waa sheekadii Tigrayga. Ya saasay damceen inay u galaan Tigraygu Etoobiya. Markii iyaga oo Itoobiyaanku ay la liitaan dhaawacii falutitaadii, khasaarihii iyo dhaawacii ka soo gaadhay Eritrea, iyadoo Itoobiyaanku la liitaan ayuu karkii labaad dabaaqigoodii Soomaaliya ku celiyey Xamar dam. Saasuu ugu talagalay. Kabacdina ciidanuu sii diyaarsadoo la yidhaahdo guutada qarankoo Tigreeya, oo uu intiiba carbiskoodii diyaaradaha iyo carbiskoodii tawaangida iyo carbiskoodii sahanka iyo carbiskoodii informationka iyo warisgaadhsiinta iyo carbiskoodii waxoodii oo dhan uu u dhammaystiray oo maqallo ku diyaara ayuu soo kiciyey. Wuxuu soo dhex fadhiisay Addis Ababa. Ciidamadii Etoobiya wixii uu Eritrea ku soo laayay mooye wixii kale Soomaaliya ku soo laayena habqankoodiina wuu soo ururiyey. Wuxuu booliis baaban idinka kala dhigaya, idinku milatarinimadii waxba waa ku anfici weydeen, dalkuna wuu inagu baahay maadaama dalkeenniina weynaaday. Waa baaqigii soo hadhay. Hadda laga bilaabo ma lihidin professionkiinii militariga ku shaqayn maysaan, waxaa noqonaysaa booliis. Haye, hormaha ugu fududee uu islahaa ka maarmi kari maysto taliyayaashoodu waxa weeye kacdoon bay kugu samaynayaan. Wuxuu ihi kuwa federaalkaabaa tina caasimadda soo gala. Caasimaddana waxaa fadhiya taliska layaa taliska guud ee qaranka, waana Tigree. Waar soo dhawaada inaad. Waa sheekada fashilantay Etoobiya ku dhex fashilantay. Hadda maantaan idinka sheekaynaya sida Etoobiya uu Meles Zenawi la rabay. Meles Zenawi markii uu Etoobiya soo galay wuu ogaa Etoobiya inay tahay dad uu Tigraygu ka dhex yahay minority, Wuxuu ugu talagalay siduu talada u haysan lahaa. Markii ugu horreysay wuxuu confidence la sameeyey dhammaan dadkii minority-ga Etoobiya ku dhex ahaa oo dhan: Soomaalida, Gambeellaha, Canfarta, Uraagada. Wuxuu yidhi: "Aniguna minority baan ahay, idinkuna minority baa tihin, dalkaynu wada maamulanayna, kursigana anaa leh, wixii iga hooseeyana idinku qaata." Oromo iyo Amxaara siday u kaarkaysnaayeen iyo Soomaali, Eritrea madaxa u geliyay shab iyo Uraago shab. Baaqiga wixii ka soo hadhayna wuu soo kaxeeyo, Soomaaliyu madaxa u geliyay shab. Waa laba mahlako oo aanay labada midna laga soo waaqsan karin. Wixii baaqi intii ay labada dagaal ku jireenba wuxuu tababaranayey 800,000 oo inan oo Tigreeya buu tababaranayay oo uu u diyaarsaday inay Etoobiya u maamulaan. Waxaa la yidhahdaa gaaska qaranka, ciidan Tigrey khaasa oo la yidhahdaa gaaska qaranka, oo tababarkoodu aad u sarreeyo dhinaca cirka, oo tababarkoodu aad u sarreeyo dhinaca telecommunicationka iyo warisgaadhsiinta, oo tababarkoodu aad u sarreeyo dhinaca firfircoonida actiiftada ama sahanka iyo basaasida, ayuu intaa ka dhinac samaynayay. Markii laga soo celiyey nimankii Etoobiya laga soo celiyey, waa barsheergareya, markii nimankii Soomaaliya laga soo celiyey Itoobiyaanka baaqigii hadhay, ayuu wuxuu keenay barnaamijkii qayb iyo xukunta. Dabeetana wuxuu yidhi: ciidamada militariga ee soo noqday, ka soo noqday furamaha Soomaaliya, waxaa laga dhigi doonaa booliisyo. Qaybna naafaa loo aqoonsanaya, qaybna booliis federaalka lagu shubaya. Federaalki baa lagu shubay intoodii badnayd, qaarna waa la casilay. Waxaa la nin walba tuulada aad ka timi, xaggaad ka timi? Dhagxanyacaddo, booliis baad ka tahay. Xaggaad ka timi? Laandheer, booliis baad ka tahay. Xaggaad ka timi? Gaashaamo, booliis baad ka tahay. Xaggaad ka timi? Jigjiga, booliis baad ka tahay. Yacni caasimadda laga kaxaynaya. Caasimaddana maxaa dhex fadhiya? Waxaa dhex fadhiya 380,000 oo nin oo Tigreeyo kamaandooso lasoo tababaro carbisan. Iyaga waxaa loo bixiyey ciidanka gaaska qaranka ee wareega oo booliiska kormeero ka ilaaliya qoryaha aakaha ka weyn inay qaataan, oo amarka guuda qaranka uu ku shaqeeyay madaxtooyado keliya ku amar qaata. Etoobiya siday u dhantay. Muuse Bixi hadda wixii nala rabay sheegadii Meles Zenawi inuu ina geliyo oo uu hirigina geliyo oo isaaqeenna kaloo dhan uu inagu laayo dagaal iyo assassination. Ciidamadii uu tababaranayna waa kuwan iminka inagu soo daynayay, boolisyadu inoo tababaranay waa kuwan iminka inagu soo daynayo ee uu soo dhiibtay caadaqaatihiisii. Waxaan waa shaxdii. Waxaan waxaa la yidhahdaa divide and rule political military assassination baa la yidhahdaa. Waxaan idinkuma fahmaysaan. Dagaalkii la galay ee dalkii nabadda ahaa eega. Hadda waxaan iniin sheegayaa arrintan inay arrin carqaladoo weyn inay tahay. Muuse Bixi markii wakhtigiisu dhammaaday buu wuxuu inagu bilaabay dagaalkan oo bal sheergareeya 2022-kii. Horeera, bal sheergareeya arrintan. 2022-kii ayuu Muuse Bixi wejiga dagaalka bilaabay. Waa 2022-kii bishii ugu dambeysay. Waynu ogeyn wuxuu tegey Tukaraq. Tukaraq markaa ciidan iyo dagaal kama jirin, isagaa ugu talagalay balaankan, waayo wuxuu sii baandhaystay kaadhkiisa ugu muhiimsan oo ah civilian assassination war, inuu inagu fuliyo civilian assassination war baa u sii ballaangaraysnaa. Wuxuu yidhi: garaad qaabili maayo, suldaan qaabili maayo, ugaas qaabili maayo, caaqil qaabili maayo, dadka dal kale qaabili maayo, dastuur waxaan ahayn ka shaqayn maayo, waxaan sharciyadii military ahayn ku shaqayn maayo, wixii aan dowladda u hogaamsanin biyaha badday ka soo cabayaan. Hadda war may maqlaysaa? War hadda may maqlaysaa? As a symbol, haddaad ninka been aniga iga moodayo, safarkii ugu dambeeyey ee uu ku marayay dhulka Muuse Biixi waa xusuusataa. 2022 ayuu safar qaaday, dhulkaa u qaaday. Jabuuti buu la soo tashaday. Jabuuti buu la soo tashaday. Jabuuti waxay tidhi: haddaad tagto xuduudka oo aad ka soo qudbadayso, lacagta horumarinta ee aynu ku bixinayno ceelkan Holhol, waxa weeye anaa saxeexaya, baanka Jabuutaa saxeexaya in lacagtaa la soo qaado. Haddaan inii sheegaya, qof kastoo reer bari hadalkayga maqlo, meel dheer gaadhsiiya. Ina Cumar Geelle wuxuu yidhi: kuma dabinan karo ilaa dhulka aad haysato aad isoo tusto halka uu yahay. Gaadhuu inoo soo kaxaystay, wuxuu tegey meesha layaa Tukaraq. Already saasaan ku hayaa weeye ceelka Holhol la yidhaahdo. Baanka Jabuuti baa saxeexay dabaanadda inaad hay-adan shidaalka qodaysaa horumarintii Holhol bixiso, waayo Holhol waa ceel shidaala oo u baahan in Keliya lagu xidho inaa horumarintii lacagta la bixiyo si tuubooyinkii loo qaado. Tuubooyinkii ilaa iyo hadda Berberay ku xaniban yihin, koonteynaraday ku dhex jiraan, cidina idinma sheegin. Muxuu yidhi? Waayahay, sidii uu kursigeennana u haysan lahaa haddaynu reer bari nahay, dhaqaalaheennana u haysan lahaa, dadkeennana u layn lahaa, sidii uu dadkeennana u layn lahaa, dhulkeennana u baabiin lahaa, u naafayn lahaa, dhaqaalaheennana u qaadan lahaa, isagana keen haysan lahaa, sidii Ismaaciil Cumar Geelle shaxdeedii buu soo degay. Wuxuu yidhi dagaal baa la qaadaya Soomaaliya iyo Daarood baa inugu soo duulay, Daarood baa inugu soo duulayoo Daarood oo nin Siyaad Barre u eeg baa shalay la arkayoo waxa weeye odaygii Morgan baa meel laga soo kaxeeyeyo, geedkaa fuul nin baa sheegay nin kaloo ninkii Bomilian la odhan jiray u eegoo Daaroodkii baa soo socdoo berigii Siyaad Barre annagoo u jarray oo meel marayna baa nin kale nagu soo baxayoo ninkan garaadka Maxamed Siyaad Barre aakhira telefoon uga soo dirayoo dunida oo dhan baa komblikeedahoo. Waa magaaladiisii nabadda ahayd. Maxamed Kaahin iyo isagu way ka wada shaqaynayeen. Waa assassination. Magaaladiisii nabadda ahayd, deegaankiisii nabdoonaa, gobolkii lagu wareejiyey ee maamulka Somaliland ka shaqaynayey ayuu saaxiibkiisii gacantii midig ahaa intuu u diray ayuu yidhi soo kala kiciyo gobolkana gub. Hadda eega reer barow waxaa laynagu sameeyey. Maxamed Kaahin buu soo diray, Hotel Xamdi baa la soo dejiyey. Waa military, waa sahan yaqaan. Waxaa lay sacabku haddaanu xeelu ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Waa labada madhargee. Wuxuu doonayay inuu isagu la wareego, Maxamed Kaahin dalka la wareego. Waxaanuu yidhi Habar Yoonis iyo Garxajis cidda keliya ay loobin coda ay ka haystaan waa Dhulbaanta iyo Warsangeli, haddaba dagaal ha lagu fuliyo iyaga. Wuxuu yidhi garaadadaya waxaa muma muma u a u a u a u a Hotel Xamdi u a dowladdu waxay timee bara saabkiina Jabuutawo. Maxaa la yidhi? Qaadkii micid baa qaatay, booliis baa qof dilay, u a meel la isleynaya bib fareero bidix. Waa filinkii munaafaqadda calan casu dhigi jirtay. Fareero bidix markuu magaaladii ku hubsaday bilaa staabilad, markuu magaaladii ku hubsaday inaanu cidu kala tashadaa jirin, markuu magaaladii ku hubsaday inuu madaxa isu geliyey oo garaadadii iyo dadkii layswada surmay, markuu ogaaday magaaladii inay afar koono u kala yaacday, ayuu yidhi maxay ahayd toy gaadhiga iqaada iqaada, ciidanka qaranku dalka difaaca. Waa dalkuu isagu baabiiyey. Waa wasiirkii amniga, waa wasaaraddii daakhiliga. Wasaaradda daakhiliga waxay mas-uuliyad ku qaaday dhammaan amniga dadka Somaliland ku nool oo dhan inay mas-uuliyad amnigeeda qaato. Markii uu arkay dhinaca dhaqanka, markuu arkay dhinaca siyaasadda, markuu arkay dhinaca generationka cusub iyo kacdoonkooda, rabitaanka waxa weeye madax banaanidooda, markii uu arkay khilaafka ismarwaaga taagan ee laga hayo sir in ceelka shidaalka Holhol waxa weeye la doonayo in tuubooyin la saaro, dad kalena aan lagala tashan, waayo labada heshiisa isdhaafsadeen, ina Bixiya ina Kaahin, labadaa heshiisa isdhaafsan bay ahaayeen, isqardhaafsan. Ina Bixi wuxuu ku yidhi Dhulbaantoo nool baynu tuubooyinka Holhol saaraynaa ceelasha, adigana xilkan kugu wareejinaya. Waa been. Isaguu doonayo inuu isticmaalo faylangareeyo. Maxay ahayd toy tamarta energyga? Sida aynu ognahay, maxay ahayd dowladdu waa sir dowladeed. Shidaalada maxay ahayd toy lasoo saaro dowladda ka tacriifad bixin doonta. Maxay ahayd toy waa lagu shaqaynayaa maca shidaalka Caynaba iyo Saraar ku jira ee dadka Hebar Jecle leeyihiin. Maxay ahayd toy sida caadiga Jabuuti iyo ayaa ay soo macnayn doona oo Ismaaciil Cumar Geele iyo baanankooda lagu soo nadiifin doonaa. Maxay ahayd toy waa waxyaabaha yacni waa waxyaabaha aan iniin sheegaya idinka qarsoon dadka reer baryow. Magaaladiinnii nabadda ahayd in wasiirkii nabadda loo doortay layidhi arrimaha gudaha tahay inuu tegay Laascaanood, Hotel Xamdi fadhiyey oo uu 2 bilood ku faylgaroobay, 2 bilood isagoo hodheelka degan aanu samaynin waxa weeye garansi inuu helo dabmaanad dhigaysa inaan dad dhiman. Qofka keliya ee dhintay marka laga yimaado inaan cid damboo ka dambaysaa dhiman, qadarta Ilaahay baa haya. Wasaaradda amnigu waxay xaq u lahayd inay la shirto madax dhaqmeedka iyadoo ula shiraysa si salmiya, loona ogolaado madax bannaanida xuquuqdooda iyo xuduudahooda iyo deegaankooda oo looga soo baxo dhulkooda, maadaama oo uu isagu geliyey karays siyaasadeed, maadaama oo garaadadii uu u diiday fursada iyagu ku wada hadlaan oo wixii uu isagu calan casto ay abaabuli jirtay uu garaadadii iyo sinadii iyo salaadiintii dhex dhigay oo uu iyagii khalli fani kala dhex dhigay.
Markuu ogaaday wixii uu ka soo shaqaynaya o dhan inay complicate garoobeenna, uu kabaa ka soo cararay. Maxaa inoo harsan? Reer galbeedka haddaba way soo tashadeen. Intaa ciidamo booliis bay tababaranayaan, intaa RRU bay tababaranayaan, intaa saraakiil bay u dirsadaan kooras oo Etoobiya iyo dabadday u dirsadaan. Waxay diyaar u yihiin reer barigu markay wada dhammaadaan ee laangarayaal iyo naafo noqdaan inay baaqiga hadhay tooriyaha iyo budharka ka ururiyaan. Haddaan inii sheegaya, reer barigu, ninka Hebar Jeclo maqal,